الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتحقق المقاصد والغايات، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan xuduurka sharafta leh ee qiimaha badan leh ee ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan leh, ay ugu horeeyaan culimada iyo mashaayikhda, waalidiinta, ardayda iyo dhammaan xuduurka sharafta leba. Salaamta islaamka ayaan ku salaamayaa. Ugu horeyn waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu keenay madashan qiimaha iyo sharafta badan leh ee maanta ay ku qalin bedelanayaan dufcaddii 22aad ee ka qalin bedelanaysa Macaahidu Sunna qaybaheeda kala duwan. Marka labaad waxaynu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa mashaayiikhdeenna qiimaha badan leh iyo culimadeenna fadliga badan leh ee tacabka faraha badanena soo geliyey. Waxaynu leenahay baaraka Allah fiikum wa jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkooda ha ka dhigo jannat alfirdows alaclaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Xilligii salaada ayaa dhow, hadalkana waynu soo gaagaabsanaynaa. Waxaan u malaynayaa dee halkan culimadii ka hadashay dhammaan waxay isku raaceen waxaanu nahay dufcaddii koowaad ee Macaahidu Sunna ayay isku wada raaceen. Horta anigu waxaan ka mid ahay ama waxaan ahay dufcaddii shanaad ee ka baxda Macaahidu Sunna. Ilaahay mahaddiina annagu si wanaagsan oo qiimo badan baanu waqti fiican u helnay. Macadka 3 sano ayaanu dhigannay, kutubtana sidaa Sheekh Shucayb sheegay nalama barhgoynina, si fiican bay noogu dhammaadeenoo kutubta si fiican oo wanaagsan baanu u qaadanay, alxamdu lilah. Waxyaalaha xasuusta mudan waxaa ka mid ah, ninba wuxuu maan taariikhda gashanayay, waxyaalaha xasuusta mudan ee maxadka aan ka soo gaadhay waxaa ka mid ahaa Macaahidu Sunna oo taariikhda ay tirsadaan ay tahay taariikhda hijriga ah. Fasaxa waxaanu geli jirnay bilaha xajka, waxaanu bixi jirnay xilliyo kale. Iminka waxaynu tirsannaa taariikhda miilaadiga ah. Fasaxa weyn waxaa la galaa bisha lixaad, fasaxa yar waxaa la galaa bisha koowaad. Macaahidu Sunna lagama aqoon. Macaahidu Sunna waxaa la tirsan jiray bilaha hijrigaa baa la tirsan jiray. Waxyaalahan soo gaarnay qiimaha badnaa bay ka mid tahay. Waxaana ugu dambeeyey dafcaddii aan ka baxnay baa ugu dambeysay, halkaasay ku go'day oo ku istaagtay. Intaa markaan kaga imaado taariikhda macadka Macaahidu Sunna, maanta uma baahna ammaan, uma baahna markhaati, indheheenaynu ku arkaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga laba qodob. Qodobka koowaad waxa uu yahay cilmiga aynu barannay. Anigu waxaan ka mid ahay dalabatulcilmiga. Weli culimadaydii ii bilaabay cilmiga ee ii gacan qabtay weli cilmiga waan ka bartaa, oo uu ka mid yahay fadiilatu Shaykh Alqaadi Sheekh Cithmaan. Isagaana fiqiga igu horreeyey oo ii bilaabay, welina waan hoos fadhiyaa, waan ka bartaa, waana wax aad iyo aad xasuus gaara ii leh. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Albani, ashaykh alfaadil almuxadith, oo weli aan hoos fadhiyo oo aan ka mid ahay ardayda Saxiixulbukhaariga uu akhriyo ee online uu ku dhigo aan dhigto. Waxaanu ka mid ahaa culimmadii macadka igu bilaabay cilmiga xadiidka ayuu ka mid ahaa. Culimadeennaasi cilmigayna bareen. Arday, waxaa laynooga baahan yahay, ummaddu cilmiga way u baahan tahay, cilmigaana way u ooman tahay. Inaynu cilmigaa faafina ayaa loo baahan yahay, inaynu bulshada cilmiga gaadhsiinaa loo baahan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hal qof kugu soo hanuuniyo, isagoo la hadlaya Caliy bna Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu wa ardaah, ayaa nebigu calayhi salaam waxa uu yidhi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtaada uu ku soo hanuuniyo hal qof ayaa kaaga khayr badan geela kiisa cascas, baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aynu aad iyo aada ugu dadaalno inaynu ummadda cilmiga gaadhsiino oo ummadda cilmiga aynu ugu yeedhno. Qodobka labaad waxa uu yahay ee culimmadu in badan ay ka hadleen, Macaahidu Sunna waxaa lagu bartaa cilmi saafi ah, waxaa lagu bartaa manhajkii salafkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo salafkii wanaagsanaa dariiqoodii baa lagu bartaa. Cilmiguna abtirsiin buu leeyahay. Culimmadu aad bay qodobka uga hadleen, qodobka aad iyo aad baanu xoojinayaa. Waxaynu u baahan nahay dariiqii salafkee wanaagsanaa ee laynagu soo barbaariyey ee laynagu soo tababaray inaynu ku dheganaana la doonayaa, inaynu iska ilaalinno wax kastoo dariiqa salafka khilaafsan. Salafku waxay odhan jireen: ina hada alcilma diin, fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Cilmigani waa diin, diintiinna ciddaa ka baranaysaan iska eegta.
Maanta dhallinyaro fara badani cilmiga meeshay doonaan bay ka qaataan, cidday doonaan bay hoos fadhiistaan, cidday doonaan bay cilmiga weydiiyaan, laakiin sunnada cilmigu sidaa ma aha. Cilmiga waxaa laga bartaa cidda cilmigeedu saxan yahay ee cilmigeedu uu saafi yahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa anigoo maanta kana mid ah ardaydii Macaahidu Sunna, saan horu sheegay, dafcaddii shanaad ka mid ah, kana mid ah maanta weli cilmigii aan ku dhex jiro dhigitaan iyo dhigashaba, madax dhaqameedka Somalilandna aan ka mid ahay. Waxaan maanta aad iyo aada ugu hambalyeynayaa dhammaan ardayda 500 ku dhow ee ka qalin jabinaysa Macaahidu Sunna. Waxaan leenahay mubaarakun calaykum. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idinka yeelo kuwa dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda anfaca. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkiina ku soo tabcay iyo culimmadii idinku soo tacabtayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.